Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadii aad uga barateen xiisaha wararka. Sida aad ujeedaan caawa waxaa barnaamijkan iyo Koronto waa bahdi xiisaha wararka. Waxaa marti inoo ah ama aan u nahay Iidle Yare, Iidle Cabdullaahi Nune, Iidle Yare, iyo sidoo kale Qoor Dheere iyo magacyo kale weliba.
Maasha Allah, maasha Allah, ay soo xasuusin wallahi, ay soo xasuusin wallahi.
Iidle, mar kale soo dhawow. Dadkana macnaha aad
Urkutaale igu noqonay wallahi heesta oo maxaa urkutaaladeedii oo mana jacaylkee yaa loo qaada bo.
Ani irood.
Waxaan iga iroon aragaaga weeyaan yaa loo qaada bo.
Adi miya?
Soo arwaaxe.
Ee ninaa qaaday.
Marka hore nagaa iskaleed. Nin gadaal uu ka qaaday. Maxaa markin fanaanku soo qaaday markin saaxiibkii iga xumaan brotherkeygi walaa midabkaagan sagalkee say maro maya. Maxuu yidhaha? Luquntayda dheeriyo laafyaha garaaraha dhabanada labeentale midabka iyo lulka niman laafsanayno lififku macaya aniga u loogo likaaxa uga leefto haliqinba dhulkani horseede naftaydanay nafta maaya naftaydanay lululka iga daa ina soo qaaday xogtaa saaxiibkey adduunkaas ku jeclaan adiga.
Marka
waagaas xogo waxaa ahayd mooriyaan ahayd ka dacwaaya.
Marka fanaaniinta ma fiiriyaan miya macnaha heesa ma dumar ku socotaa ereyada?
May asaga May, waagoo isbaara oori jirtay ee Calkamiin waa salaama brotherkeyga saaxiibkii Boqol Cabdullahi Boqol salaama Cabdullahi Boqol. Waxa waaye 76 xabadood ku jiro.
Legend.
Ya.
76 xabadood aa ku jiro weli Cabdiqaad ma maqasheen Cabdullahi Boqolaa baashi aa safar aaday iyo maqasheen.
Ha, laakiin fanaaniinta badanaa soo baxda ma aha, ma naqan ciidaas.
Biraha ka buux xaqeylinaya aeroboortka dhan qeylinayso.
Horta waxaan ku weydiiyey, dadka markii xabad ay ku dhacday iyo firir uu ku jiro baasha dhex maraya ma qaylinay?
Muxuu qeylma Boqol waxa uu bixi lahaa baqeylos waaye.
Okay.
Xilliguu baxay laakiin ma jira umayna.
Adi markaa maraysa ma qayliso?
Aniga ma qeylis, ani bir baan ku jiro aniga.
Dagaaladii Madiine iyo
Waxaan ku dhahday ani wax isare iyo
Booto iyo waa lagaa nixiyey wax badan.
wax aniga manaa bis Aba aba saan naxdin la igasho.
Laakiin waxaa la dagaal
Commenti qofku caynaya beerka laga tumaa meeshaan dhibaato mira Nairobi ni wallahi.
Inta badan fanaaniinta marka la yiraahdo kale, nin iska qalbi furanaa tahay, baasaa u dhiibtaa. Fanaaniinta qaar ka xanaaqa ma jiraan baaskaaga?
Ha, ayagoo sankii indhaha ay kala gedinaa arkaa. Waa ka socdaa leh.
Waaya, laakiin ila waxaa jirta mararka qaar inay iska qabsi fanaaniinta ay soo dhex gasho. Horta ila adiga fanaaniinta yimaada Nairobi maxaa u qaybsan tahay soo dhaweynta?
May muu qaabilsaniin, waa ay isoo wacaan, waxay dhahaan soo dhaweeya, waa kaas meesha ada ii joogo. Aniga wadanka ayaga ay joogaan haddaan imaan lahaa oo isoo dhaweyn lahaa, booskaas aan ugu jiraa.
Taasaa beenaya.
Ha, la qofa isoo wacan ani umuu tagani.
Marka wax oo kaalmo ah lagu siiyo ama dhaqaale maaha, laakiin waxa adiga isu qarash garayso oo saaxiibtinimo aad usoo dhaweyso waayo.
Qaarkood anayba qarash geliyaanbo.
Marka
Qaar anaaba lacag kule ayaga.
Marar qaar macnaha Muddooyinkii dambe waxaa laga hadalhayay baraha bulshada la macnaha Iidle ayaa ka dambeeyey ama inuu show baaqdo ama fanaan heblow eedee noocaas ma soo gaartay?
Waa soo giin ha. Nin maxaa baajin karaane? Haddaan wax baajin karabo maalin qof iska rabaaxi lahay ilaa waddankan u taliya waxa mugta waxaan rabaa baajin karaa mugtahay.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Wax horta aan baajin karo oo Ilaahay uunta ma lahan. Airportkaas waxaa waaye dad asxaab, meel walba asxaab baa lagu yeeshaa.
Aad iyo aad.
Hadda kor waxaa jirtay saaxiibkay DJ Suwer oo kale way imaan jir Nairobi, dadaa fikrad qaldan ka dhadhacsiiyeen. Ilaa marka dambe saaxiibkay aan marka dambe isbarano airportka ugu tagnay waa tiyaat.
Xasuustaa naaga niikinaya u kala
To asoo leeg dhir badan yani to aan ilaag aan isku soo aadnaa tii gaabtaan raadsada mut tii dheer meel iga saaran dhabe.
Caafimaadkaaga taqaanaa.
DJ Suwer salaama iyo Xasan Qalanjab intaa salaama labadooda. Marka saaxiibkaygii waxa waaye waxaan baajin karo oo ilaa unta ma lahan, laakiin dad badana waxa waaye mugta qofka mugta haddii uu yani uu warxunta shiilki waxaas qof ma fiicno. Qofka waa kaa beena, waxaa kale qof hadda ceeshkaaga cunay oo haddana beenkaa sheega dhabarkaa tooganaya. Marka qofkaas waxaan dhihi lahaa koley Ilaaha soo hadiyaan dhihi lahaa, laakiin aniga fanaanka waxaan usoo dhaweeyaa wuu isoo wacaa, maadaama magaalada ani aan deganahay garabkiisa dhan istaago ku qasbanahay kii isoo wacdo. Beri aniga markaan qurbo tago kuwii isoo dhaweynaya ayaga waaye.
Waa si fiican.
Sababtoo airport baan kasoo dego Waa dadkii ii imaan lahaa, isoo wadi lahaa, meel i geen lahaa, magaalada ma kala garanaya.
Aad iyo aad.
Saas soo darteed, saas camal aan waxaan sameynaa marka inaan fanaanadba soo buufino, sawiradiisa aan kusoo buufino, waxay aan soo gadno, maalin dheer inta tagno baashi ee Two Rivers tagno, aan wixii soo gadno, baabuurta aan dhaqano, qaarkood shiyaalkooda la bixiyo, ma garatay? Marka waxa waaye dadka qaarkood waxaan ilaa hadduu showga ku kala kici waayo, dee waa macaan, dee waxa waaye Ilaaha ayaa yani kuma qornen
Aad iyo
Soo dhaweyntaasna, maadaama aad tahay Iidle Yare, fanaanka ugu weyn fanaaniinta Nairobi, dhanka da-da iyo dhanka fanka
inuu show.
May da'da ma Dhanka fanka laga hadlaya, laakiin dhanka da'da.
intaba.
Maya, koronta horta waa qaldan yahay. Meeshan da ma wal hadda markaan soo soconay kuta sheegan da mahayn, mogtahay? Qofkana gurigii inuu joogana iyo iloobin.
Horta waxaan ku weydiinaa
Marti idib leh.
Adeeg ilmahan soo kicin habeen ku sheegaya.
Horta hadda ka hor dadka qaar England barnaamijkii oo howraar laga wareysanayay kal ilaaba horta igu hanjabtay. Dadka qaar waxay u maleeyeen ani adiga dagaal inuu naga dhexeeyo oo hanjabaadaas ay runkaa tahay. Nin ila mararka qaar way xanaaqdaa.
Niyo anota ma xanaaqo, laakiin waa qiiroodaa markii been laga sheego.
Maxaa iga rabtaa?
Caloosha ka ooya ani.
Maxaa iga rabta ma
Hada maanta video aan duubayay.
Horta
Caloosha ka ooyna, ma xanaaqsaneen mayo.
Wax wanaagsan, okay.
Caloosha dhimbila ka baxayso. Maxaa la dheh, qof aad soo dhaweysay oo aad baashi aad lacag siisay oo aad wax walba u qabanaysay, haddana magaalo walbuu tago oo been kaa sheegay, dad kugu diraayo, see noqonay adi?
Waa ka xumaatay.
Waa calool xumaane.
Sax.
Ya stillna haddana kusii baahan.
Wax badan aad ka aamustay si aad bulshadii bal uga jaahil bixisid, maadaama arrintaas
Waa ka tamana. Marka haddii anaa wax baaji karo, mida ka tan waxa waaye showga anaa maanta weligii ani fanaan isu maleeyay, ana ciyaalka xaafadda iska dadka iskaga dhex jira, ma garat?
Sax.
Meeshan soo fadhiisto, maqaayadan soo fadhiisto, shaah waa iska gadmaa, dadka afkaas iska leeriya, ma garat? Waa gata Waa iskaga sheekaystaa, haddaan ma sheekeyn baaba xanuunsanaaba.
Sax, nin sheeko badan. Caawa.
Dad haddaan waayine madaxa xanaay. Dad waxaan soo aragnaybo daaqada inuu baa gaari daaqada laga xirno, dadweynahan sawir ay ilgalayaane. What the fuck was wrong with you, bro? Maxaa tahay adiga?
Ingiriiskii.
Maxaa tahay, young man?
Fanaaniinta qaarkood miyaa marka fanaaniinta qaarkood macnaha inay iska ilaaliyaan dadka?
Ingiriiska marka uu ku hadlayo waa xanaaqa.
Maya, ha Labadana idin kala yar ay qabanayso, ma gartay?
Ingiriiska.
Waxa waaye fanaan ana waxaan ka xishoonaya oh fanaankii qof dhaa aan ka xishoon nin wuxuu ku qortay alfanaan hebel ku qornaa.
Si fiican.
Ma garatay? Marka waxaan dhihi lahaa waxa waa ka beriisiinaa, waana xaaraan waaye. Ilaahay waxaan farad qayb qabtaa noogu furo. Inkastoo hadda waxaan ku faraxsanahay dhalintii Xamar Muqdisho joogtay YouTube ley wada noqdeen, sababtaa maadaama wadankii shaqa is oolin, beeshii tahriibi lahaayeen waxay sameeyeen YouTube ayay furteen, siday ku shaqaysanayeen. Aniga waxaan dhihi lahaa fanaan walba oo Muqdisho tago waa inuu YouTube leyda Muqdisho uu maraa oo wareysiyo iyo sheekooyin uu siiyaa si ay dhalintaas ay wax uga helaan. Haddii adi aan waxba siinayn, afkaaga iyo hadalkaaga sii si ay dhalintii wax uga helaan. Inta viewskaas waxbay ku helaan, qaarkood hooyo iyo aabay korsadaan, ma garatay? Qaarkood Ha, intii xoogoo ronayn waxaa bajaaja loo gaday, waa iska shaqaysan.
Ay ka bilaan.
Inta bajaajka aan loo gadinna YouTube ay furteen, magaalada dhan wada camera waa Xamar.
Si fiican.
Marka waxa waaye.
Waayahay. Marka mar dhexe aad hadlaysay filinkii aa xoogaa aa qeyraysnayd, haddii aa xanaaq aan ka dayno, ayaka laftooda YouTube la hadlaysa, waxaa lahayd macnaha ila soo xiriira, macnaha si qaldan bay wax u sheegeen.
Horta dhibaatada i qabstaa waxay ahaydbo ani lambarka YouTube leila u qoree, magaalada dhan adduunka laga soo waco.
Oo run oo qortaba.
Batadii zam waciyo dhamaanaad jaajal. Halo, assalaamu calaykum. Waalo wareyskaaga lambarkaa meesha ka aqriyay. Haye walaalo, waxaan dadkan isaga samir intaas lama isoo wacday.
Hadda waxaad leedahay qofkan aroosoo wadaa ama dhiiloo wadaa ama muxuu ahaa
Horta ku sheegaa, ani haddii la dhaho aroosaan ku wadaa lakeen, horta mabaxay qof garaacay inuu ii yimaado waay. Hadda kore lisoo garaacay. Waa inta joogtaa ilimi ahaa, waa inta joogtaa, aroos rabna inaan noo tuntide, xaafadeena joogaa, waa anaga Uberka bixinaya, soo raac. Ma anaa gaara haysta inta idinku imaadaha. Markaasaa meel hebel nogumow. Ilaa dad xarash iyo hayay ahaayeen.
Adigana ma ogid.
Ani ma og, haa.
Daacadaas ka tahay.
Haa. Adigo ay hurgufeen.
Wallahi hudhay koma gadan meesha hudhayda markaa tagto saa inta meel waa inaa hurguf hurguf.
Jabka xitaa waa
Carwo
Ha, boora ka baxay ilaa waxaa ka dhintay mogtahay John iyo David yaa ka dhintay mogtahay. Ya marka brother, waxa waaye telefoonkii raaxada laga qaaday. Marka YouTube-leyda u dan waxay ahayd kuwa waxa waaye ma wuxuu ku leeyahay Iidlo oo iyo England oo u xiran baashi ayagoona labada la soo marin. Waa anaga wax ma nihin.
Si fiican.
Annagaa garab dadka siino, fanaaniinta waxaa garab siino, daba soconno oo daba ordeyno waalaheena waayo wadda qurbaan joognaa inaan garab siino waaye walaalka waa fanaanka ah oo magaalada waddan qariib ku ah, inkastoo anaga aanan qaxooti ku nahay, laakiin walaalkeena su cidlo u dareemin ama walaasheena fanaanta cidlo ays u dareemin aan u tagnaa ila boorkaas qawowgaas aan u taaganahay.
Waayo marka in layska horkeeno ama beenta la faafiyo, ma fanka dhexdiisa oo ka yimaada mase waa qeybo kale kamid ah dadweynaha taageerayaasha?
Maya. Laba meel baa ka yimaadaan.
Waaya.
YouTube-lada qaarkood waxba aan hubsanin iyo fanaaniinta dhexdooda waxaa ku jiro abeesa ku dhex jirto ama jibiso sidaa u taqaanid.
Waad ula jeedid qof xumaan faafiya.
Ha, xumaan faafinaya. Ha, adoo wanaag u sameeyo xumaankaasii faafinaya, ma garat? Laakiin waxaa la dhihi jiray mogtahay dad anaga waxaan dhaan reexam haddaan nahay ceertaada dhamaa caydaada yaqaana.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Ha, maanta waa hadlaa haddaan dhaho oo wallaahi oo bila dadka waxay dhahaan Iidla magaalada oo xiran tahay hebelow, laakiin waa hadlaa haddaan dhaho, wallaahi oo bilaa oo tala guur xaalaan ku jiraaye ya haddaan waa hadlaan dhaho, faanin qaarkood lama dhegeysan lahayn horta, lama dhegeysteen, ma garatay? Laakiin waxa waaye insha Allah waa iska aamuseynaa.
In wax la qariyo macnaha.
Way fiican tahay.
Aad u fiican tahay.
Soo dhaweyn oo fanaan marti ah oo walaal ah oo yimid oo garoonka lagu soo dhaweynayo Eglan Saalax iyo Iidle iyo shaksiyaad aan garanayo haddii ay ka maqan yihiin soo dhaweyntaas, horta waxaan umalayaaba inay tahay soo dhaweyn aanan dhamaystirnayn.
Oo suugo cusub laga iloobo camal.
Ha, qarashkoodii iyo waqtigoodii ay bixinayaan labadooda, muxuu ahaa, steerinka dhigta intay ku dhagaanay garoonka aadayaan, way soo kala kicinayaan.
Oo weliba Iglan baawarka awood aqoon ka waran oo highwaygaas aad isku hor nafta mbi mas biya.
Iglan laakiin waa darawalad weyne.
Darawalkee dhinac hal dhinac la fiirsay. Bismillah, ilaah baa idinku dhaaray, England inta fan ay soo doontay way sigatay. Xag alle ka noosha England ilaah wato. Hadda gadaal hadda fanaanada ay wato waxaa ugu qoran taqaanaa Allah wata wehel uma baano. Carab waxay ku mamaadeen laa tasawi ficil khayr walaa yajiibu min shari daaqil baciid.
Inglisha kugu ogeyn, carabina waa taqiina.
Carabiya ama soo baxay marka.
Oo ani kooba ani Alxarameyn le wax kusoo barano.
Tib carabiya.
Alxarameyn ha. Dugsiga Bukhaari iyo iskoolka Bukhaari iyo Alfaqiiri iyo waas markaas aabihiis intuu firo wuxuu dhihi jiray Alfaqiiri.
Asagana marka Englishka inta badan dadku waa bartaaye, carabigan dadka ma bartaa?
Carabi wax faa'iido u leeyahay brother ma lahan.
Maxaa dhacay?
Ha, waxa adduunka maanta aan ka degi lahayn waa carab soo maha. Ha, shiyaalkan sira.
Horta noo micnay tii haddaa sheegtay.
Waxaa la yidhi laa tasawi ficil khayr walaa yajiibu min shari daaqil ficiid biciid. Khayr ha falin, shar kuma timaadee.
Intaas le waa waxa dhan maanta dhan daldalaysa.
Dee waxa ila jiido la shushutay maho wax laxan lagu saaraya. Laa tasawi ficil, laa tasawi ficil khayr walaa yajiibu min shari daaqil baciid. Ala dhahay.
Englishna ku sheeg.
Ya?
Englishna ku sheeg.
Ingiliishe caawa qaybta carabiga leemo Ingiliish ma ku jirta.
Haye, ka soo marka.
Marka baadarkaygo.
Macnaheedu waxaa waaye marka inaadan wax wanaaga la suubinin.
May wanaag subadi qofka ku dayan. Wanaag sameeyadi, asagoo ku xumeeyey uqusul soo fadhiisi, shaah ka bixi, uqus saas le waaye.
Marka eedaa lagu soo jeediyo dhar, markaa dadka waxaa ka shaafinaysa inay yihiin wax been abuur ah.
Kursigaas waa jabra ya marka.
Ile caawa dhexdu noogu jiraa, su-aalaha marba dhan ayaan uga keeni doonaa. Idle, magaalada Nairobi hadda joogtaa oo aad ku nooshahay, haddii lagu yiraahdo waa in lagaa musaafuriyaa magaaladan muddo 24 saac gudahooda nooga baxdaa, magaaladee kale aad jeclaan lahayd inaad ku noolaato?
Brother, adiga caawa yaa culeys baan kugu hayaa inta irare.
Magaaladee jeclaan lahayd inaad ku
Si kale in loo dhigo magaaladii macnaha marka Nairobi laga tago.
Wallahi kolley waa looda baxaayo goordhow goortii aad tabe idaa wadan loo laabanaya ACG hadii laga soo dhamaaday.
Laakiin dib baa loo soo dhigay, weli dib loo soo dhigaa.
Kole bilooyin lama dhigno.
Waxaa laga yaabaa Inay sanadkan loo soo baxdo.
2 bilood.
No problem.
Haye.
Laakiin waxa waaye ba haddii lacala oo aniga lee tarxiilo oo magaa oo lee buriyo oo laho maga wadanka nooga bax oo warqad dheer Uhuru uu soo diray, ana qof si kalan ku baxay.
Ah, magaalada
Farta Uhuru waa kasaa aniga, saxiixiisna waa kasaa. Uhuru hadduu yahay waa baxa.
Haye, magaaladaas ka rabnaa.
Magaalada wallahi niyo Xamarda, Xamarna waxa waaye maya, Xamar waxa waaye idan kuleel waaye meel.
Haye, Xamar.
Laakiin Marsal kule ahaan jirta Xamar iyo April iyo
Maya, maya, meel walba tiyaatarkee.
Tiyaatarka qaranka.
Tiyaatarka inta umare Inta umare dhagaxana ku wareegsan be.
Waa la dhisay. Ya aadamay fanaanad adaas kale.
Laakiin geedihii Madiinay aw.
Horta waxaan ku weydiiyey
Nin hadda Kambaale aadi lahayn odayaala wadaa soo baxeen wallahi. 5,000 iga baxa dheedahay, 5,000 kale kugu daray hadda Kambaalina aada haysabo.
Showga soo gabagabeyna.
Show waa dhegsanaya.
Haye.
Ana qarashaa iga baxay.
Haye.
Ha, $3,000 iga baxday, saddex kale ku doodarto.
Haye, 6,000.
Oo ku duceyna maandhow 60,000 qaaday bax adoo hal hees qaaday.
Waxba ma qaadin.
Mashruuc fudud.
Saaxiibkii ilka casqays ee ka jiba anigoo 500 shan socdo dhahay alaabta qiiqa loogu dayay no. Dadka dhan qufaciga bixo yarga biid. Marka ilka xasintaa salaama, laakiin iyo khasaaraha waa badan yahay. Dadka jabka ayaa qarsana mayne waa badan yihiin. Waxa waa sanadkan waxa waaye waxaa bilaabo rabto fanaan walbo arooska uu keesaa qabiilkiisana u hayso. Dadkii tirada ka batantay.
Fanaaniinta badat miya?
Zaaid waay haa.
Haye.
Marka horaa waxaan u dhegeystay saxiifiyan qaaligaa weynaa Ethiopia in badan aan iskula qaribnaan isaga, boqorka bartamaha. Wuxuu yiri Cumar Shooli saalada saaran, Cumar Shooliga weynaay Ethiopia noogu maad mugta saaladu saarna. Markaas wuxuu yiri haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Cumar Shooli. Wuxuu u kaadi jiray wiilkayga rabo inuu hayso. Hadda waxaa inoo soo fulayaa wiilka Cumar Shooli, laakiin waxaa ka horeyso haddii dadkii loo heesi lahaa ee heesaan, yaa loo heesaa, uu yiri mugta.
Ninkaas anaa aqoon fiican u leh waa dhaha horta soo.
Wallahi buu ku sheegay dadkii loo heesaa hadday heesaan, yaa loo heesaa, inkastoo fanaaniin sanadka ayagaa is dhegeysanayaba.
Fanaaniinta.
Ah.
Horta ma jiraan.
Hadli kartaa, waa heesi kartaa.
Horta ma jiraan meel fanka macnaha fanaaniinta laftooda ma soo bisaan, macnaha inaad dhegeysataan fanaanka waa dhahdaan adi fanaan waa u qalantaa, masrax waa kori kartaa, waa heesi kartaa, mase qofka soo isaga soo socdo toos u yimaada oo lagu arkaa macnaha meelihii showga lagu qabanayo?
Maya.
Tashi ma jiraa?
Horta show markii la qabanayo horta waxaa arkay fanaaniin badan oo baranaysa mobile la wata see camal igu tuur adiyaa wayne fanaan hebel la dhabadarno wallahi.
Fanaanka hormarnaa.
Ah, Xasan ugu tuur maxaa sameynaa dee hadii lagu garaac ka war.
Waa dhibaato.
Lafaaga waa cabsanaya.
Meel oo micnaha sida hadda ii sheeg oo tiyaatarka oo kale hadda waagii hore waxaa lagu soo bixi jiray hadda tugi soo mahayn xilligaa kusoo biiraysa.
Ruuxan ee daranaya.
Xilligiin oo kale waxaa jiray fanaaniinta.
Xilliga horta.
Waxaa la sameyn
Xilligee?
Xilliga horta goorma?
Xilliga aan ka hadlayo oo tiyaatarka qaranka uu shaqeynayay.
Tada qaranka maalin ka shaqeynaya maqane.
Xilligaas ma ahayn xilligaa kusoo biirtay.
Ruuxan waan rabaxaniyo.
Habeen goor kusoo biirtay fanka horta, su-aal waaye.
War fanka anna waxaan kusoo biiray 2008 eightkii kusoo biirani.
Eight.
Eightkii.
Xilliga Ethiopia ka heesaysay.
Ethiopia eightkii ban joog banige.
Hay.
Inta kale samaacada aan qaadi jiray xamaali ahay.
Okay.
Ruuxan nin waa loo
Marka tiyaatarka ma ku jirin?
Ninkan muwaalihi asaga tiyaatarka iyadoo qabyi qabyaan ku aan marka caloosha qabto.
Aniga xisaabta aa ku iigu jirtid fanaaniinta waaweyn xisaabtooda kugu daray.
Aan ku tuuri jirnay.
Maya.
Brother, gurigan askar iga baxa.
Anaa dhexdhexaadinaya, anaa dhexdhexaadinaya.
Ayuu leeyahay tiyaatarka oo kale waxay lahaayeen isheeg muxuu ahaa?
Maxay lahaan jireen?
Tartan.
Tartan bay lahaan jireen.
Oo loo qaban jiray.
Heesihii hirgalaa lahaa.
Oo heesihii hirgalay. Fanaaniina kusoo bixi jirtay, fanaaniintaas kadib ay fanaan noqonayaan. Saas oo kale hadda haddii la sameeyo misleeda fanaaniin in yaroo koobana soo hari doonto.
Wallaahi fankana qiimo lahaan lahaa, heesahana murtiya lahaan lahaayeen. Waxa waa la kala hari lahaa horta ya, laakiin hadda qof walba waxa waaye waa iska soo qeylinaa. Qaarkood wuxuu ku leeyahay etok igu badi.
Eto maxaa la dhahaa dadka ma yaqaanaan.
Codka qurxinta tuunta igu dar, haa, igu dar uu leeyahay.
Qaab loo qurxiyaa jirta miya?
Waa la qurxina, ha, waa loo qurxina, waa la shuushuuteynaa, ha, ma garata, sida heblaayo kale iyo hebel iyo waa loo qurxiyaa, ma garata. Marka maxaa waay meesha sheegayne ceeb baa la asturan lahaa.
Waxaa kaloo xasuustay ida macnaha waxaad moodaa sanadba sanad ka dambeeya xoogaa inuu soo gelitaanka fanka uu ka fududaanayo sidii hore.
Mar waxaa xasuustaa aad ka sheekeynaysa, bal inaan noogu celisan waa jeclaan lahaa, adoo xaafadda yimaado oo fanka jecel oo habeenkii markay dadka seexdaan geedaha iyo uheesaayo oo macnaha dabeesha markay geedaha dhaan inaa masrax taagantoo kale ay tahay, bal sheekadaas.
Weliba ha walaa waxaan xasuustaa habeen waxaan xasuustaa Cabdullah Ores Shareemulla kasoo baxay Madiinaan degnay, mogtahay. Waxaan soo lugiyey, waxaan soo maray Ceel Dheere, meel babuuc ah agteeda, ilaan guriga aan u socdo waxaan waa soo kacaa, mogtahay, meel cidlo ah istaagay, babuuc iyo garoob meesha ka baxayan. Hees waagaas waxaa ka xasuustay: Hanaan socodka laafyaha, hagarli'ii waxqabashada, hindiisiya faallada, habcelinta sheekada, haddaan caana lagu habin aman hooyadeed korin, ma hayseen aslubte hibadiyo xishoodkii. Waxa kugu habboona habboona istaare, hadu xaafadii Hodan, jidka fooqa hoos mara, hareerihiisa ubaxale, habeen ciida ay tahay, adigoo hidaa xidhan, hodheelkii Taleex baan huna kugu casuuma halnirma.
Ha, sidee?
Markaasaa geedaha soo dhaa dabaysha timaado. Waxaa malay geedaha inay shacabka iga dhigyiin Markay dabaysha timaado.
Si fiican.
Boocbooca weliba waa dhaqdhaqaaqa.
Ah, ma dhahayaan inay ii saxbinayaan. Ya.
Haye.
Taas waay haye maxaa.
Muxuu masoo cusboonaysiisay?
Fankii macnaha Heerkaasaa loo soo mari jiray.
Heesas ma soo cusboonaysiin.
Allah naxariisto Cumar
Ninka aad Cumar Cabdulle, labada qof oo ninkii soo cusboonaysiisna aad u cod macaana, Nuur Ebo, walaal ku naxariistay, wallahi maasha Allah.
Waxaan jeclahay inuu lahaa abwaankii Yamyam.
Wallahi Yamyam iyo yoyuq lahaa kule marka kasaayay makusoo gaaran Yamyam makusoo gaaran.
Marka xilligaas marka waxaa loo soo mari jiray xoogaa sida hadda ma aha, ma ahayn.
Maya, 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 waxa hadda qof walba isku soo heesay waxa waaye.
Wixii dhan waa koobnaayeenoo hadda in macnaha muusigii la helo ama qalabkii la tumay in fursad lagu helo oo kale aad ay u adkeyd.
Ha, waxa maya, aaday u adkaayeen. Aniba waxa waaye, Allah u naxariista, Cabdiqaadir baa ugu adkeyn jiray, laakiin waxa waa la isku adkeyn jiray, mugtahay.
Hadda laakiin kii u yimaado ku dhahay.
Hadda laakiin waxa aan kuu sheego Hadda waxa aan kuu sheego.
Igili. Maxay tahay sababta, maxuu fududaatay?
Fankii horta wuxuu qiimo beelay. Hadda maanta riwaayad markii lasoo geliyo iyo hees markii lasoo geliyo, riwaayadiyaa dadka ay jecel yihiin.
Daawashadeeda.
Heesihii waa la nacay. Waxaa lagu nacay waxay tahay waxaa artid hadda iyadoo waxaan ujeeda kastuuma lagu soo heesaya adduun, kastuuma ay garan lahaa.
Iyo orod.
Six pack gale way soo.
Ah, six pack lagu arkaa ma six pack?
Iyo macaws iyo orod lagu daray.
Barada raalligaa ya.
Macnaha hadduusan qofka calool sideedoo kale lahayn, wuu soo bandhigi karaa caadi.
Caloolka ma hadlayno, lugaha naftigiisa lagu banaanka la keeno iyo lagu banaanka la keena jirto.
Oo la qarso.
Ana kuwii waa baqarsadee, kuwa kuwa kasii xun aan ninku soo heesay.
Hay, banaanka.
Markaas waxaas leeyahay, ninka waxaas leeyahay Cabdi bil Cabdi miya ninka waxaa ku dhacay?
Orodada- Alaabtii orodada.
Moo Faarax moo mataloya. Waa fiiriyey, ja heesaa soo gashay bano. Allah, subxaan Allah, carabta baa markay budbudi lahayd.
Alaabta Cabdigood.
Ah, baraa aad aan ku salaaminaa.
Laakiin qayb cusub ma loo qaadan karaa oo iPhone kusoo kordhiyey, macnaha maadaama oo la yaqaana keliya masraxa fanaan taagan oo wax yar isla noociya, haddii orod lagu soo daro iyo dabaal iyo?
Maya, dabaal caadi waaye, waa dabaal, waa caadi waa, laakiin se kastuma xaalka waxa waaye bar awal iyadoo wixii xaaraan iska ahayn, xaaraan xaaraan kusii daraa.
Waa la kordhiyey.
Bismillah, ilaahay nooma kas.
Waayahay, su-aal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo u dhaweyd tii Cabdiqaadir Hadiid, inkastoo magaaladii aadan weli sheegin, labiska dharka inta badan waxaa la dhahaa funaanado idin jecel yahay, maxay tahay sababta?
Nin hoos dadka qaata bilahan ka taaganahay, aniga afarta gees dhibaa iga haysto.
Waa laga soo koobay.
Caawa waxaa aas faanidayga dhan inaan soo bixiyo, madow waa kulligood, kuwa wareeg oo ah, kuwa V a, kuwa wareeg asna waxooga jaab yar Ingiriis inta kale. Marka sheyga madowgaan jeclaa, mugtahay. Waxaa ku leeyahay ila maxaa asa faanida ma iska bedel miya ay ku leeyihiin.
Adiga adna waxaa soo qaadata laba iyo toban waxba isu eg naftigaaga.
Maadaama aad caddahay, kalarka madowga kusoo saaraya.
Isku eg. Ma cadiye. Balaada kursiga iga jibina, fiiri, ma cadiye. Ma cadiye, ma cadiye. Waxa waa mataqaanaa, ana horta waxa waaye anaga kaamiradan wacdi.
La daawadayaal, Ida aad aad u qosol badan yahay.
Dhibaatada haystaad ogeen.
Waa la ka maalay dhibkaa ka aatay.
Cabdiqaadir, haddii guri kiriis uga hesho koronto allo isoo reysaa.
Horta niyahow, tiimka xiisaha wararka halkan dhammaantood ka wada salaamaya. Waraysigaagii ugu dambeeyey markuu ka baxay janalka, isla maalintii ku xigta waxay dhaheen annaga waxaan u baahanaa Iidle maalin walba asaga noo soo fariisi. Runtii jacayl ay kuu qabaan, annagana waa ku jecelnahay, ayagana aaday kuu jecel yihiin. Waxa aan kuu soo raadsanana waa funny inaad tahay oo aad muxuu ahay isheeg adoo hadda sheeko noo wadaad hal sheeko kale iska soo dhex gelinaysaa, iska soo dhex tuuraysaa. Aniga hadda dadka waxa aan ku qoslaya ma fahamsanaa, laakiin ani hadda waa fahamsanaa. Haye, ii wad sheekada.
Indhaha kala fur.
Halku dhiga barnaamijkan waxaa laga dhigaa kursigaaga jibin. Halku dhiga barnaamijka.
Ah, kursi, ah, kursi iga jibinaa.
Halku dhiga barnaamijka waa xumaan ma ah, xumaan u qaadan haye.
Ama buuxay.
Wareerkeeda.
Riwaayadaha ku keenne waa nimanka waxa waaye custom in lagu soo siiyey barisa sheekada aga tabina. Kadibna waxaa kusoo fiiri, waxaa kusoo xigo ku oo garan camal jiro oo intan oo laba inta dhac gulsigsiinays ilmaha yaris loo xiro, kaas weynaa soo baxaya hadda.
Labiskeeda dooqaa
Wuu soo socdaa.
Waa soo socdaa, ha. Intaa guusa dhadhac siinay, intaan ku qaawan tahay dhexdan waxa waaye laba gulis oo badhan dhadhab waliba ku tahay. Garan camal loo yahay.
Maxaa loogu talagalay?
Ilmaha yariska loogu talagalay inay baashi.
Dadka waaweyn hadda lasoo saari rabo.
Kaasaa loo soo saaraya ayaga samaysanaya.
Inay ku heesaan.
Waa loo talaa.
Okay.
Ha, hadda Xamar mo sariiraha go'baata ma sameeyo si maadaama ku tahay qabowgaas ma marka waxaa marka wixii kasuuma kusoo hayso, wixii calfalaha kusoo haysabo ayaga u taalaa.
Waxay noqonaya laakiin heesaha ma daawan karaan waxay ka yar 18 sano noqonaya markaas haddii sidaas kusoo qaawiyo in lagu soo qoray heesaha macnaha wax ka yar 18 sano ma daawan karaan, naag uur leh ka fogaadaan iyo
Iyo naag naag uur leh ma daawan
Dhowaan waxaa social media aad dadkii ay u hadalayeen inaad Soomaalida aroosadooda ka gudubtay oo aad u gudubtay Kenyaankii, ajaaniibtii, aadna ay ugu riyaaqaan heesaha oo ay soo dalbanayaan. Maxaa arrimahaas noo kala dambeeyey?
Arrimahaas waxaa kaaga dambeeya horta Soomaali laga maarmo, laakiinse inaad sii gudubto way fiican tahay. Hadda ninan hadda oo kala oo qandaraas wada galno kale oo Kenyana heesaha arooska wuxuu yidhi waxaan kugu sameynaa, uu yidhi, si aad Kenya ahaan luqadda ugu qaadi lahayd iyadoo turjuman.
Oo Kenyaan.
Oo Kiswahili aan ku qoraa, adi ereyada ii sheegaysaa. Marka maadaama aniga luqadii aan garanayn, wiilaa noo dhexeeyey oo Soomaalida inta ku dhasha ah. Marka waa ii yimaadeen, waa meel aan timaado wada shaahayn, waxay dhaheen kawaran bal fikradeed. Marka waxaan dhahay waa Ingiriisku waxay dhaheen good idea dhahan.
Laxan lee saari rabtaa kolley.
Maya, hees kale ereyada laga bedelaa, ereyadii le laakiin Swahili lagu bedelaa no.
Sida laxankeedii waxay
Adna waxaa ku qasbantaa mar walba liis dheer inaad haysato Si aa ugu aqrisid.
xifdisid.
Maya, heeskii dee waa mogtahay wixii aroos marka yihiin qasab bay amaana ku jirto mogtahay, wixii magac ku jiro magaca loo gelinaabo. Si hadda heeska uniformka oo bixin oo kale. Oo horta inta gadaashaha waxaa waaye imbesida kala joogsi ma lahayn. Ninkii saaxiibkii ahaa Taiwo iyo Julie aad ay mahadsan yihiin arooskooda maadaama aan ka qayb galnay ay ugu casuumeen. Haddana waxaa waaye mobilkii marka wax kusoo riday aan waa kasii bixiyaa si waxaan leeyahay wax kale soo tuuri karaa mogtahay. Hadhow fadlan lacag ma gelaysa, lacagta ma qaadan kartid, kan kalaan kusii gudubnaya lambar kale ma haystaa mugta kii kale hadda ku kale kalaan kusii Najiib aan usii dhiibaya leeyahay 70,000 isii hay, wax kale aan sugi kartaa.
Marka iska soo tuurayna laada.
Marka waxay dhaheen maasha Allah, wallahi waxba horta Soomaalidan hal maaday ku xun yihiin. Hadda anaga Soomaalina hal maaday ku xunnahay, thank you ma naqaano wallahi.
Waa mahadsantahay.
Fiiri, waa joogta meesha adiga.
Sax.
Ninkii intuu ciyaaraya heeska ciyaarsiina, fiiri, kulligiin daawada, wuu isoo fiirin anoo heesaya, "Thank you so much, thank you so much." Wejiga qiira ka muuqato. Okay, anoo meel fadhiyo waxaa ii imaaday ninkii dhan ee AMISOM haysta aa imaaday. Markaasuu "Bataan bataan turuno" yiri.
Ya.
"Bataan turuno." Yani Ethiopian waa wuxuu aad cod macaantuu dhahay.
Okay.
Ha, "Nice voice, thank you" yiri. Ma garatay? Dad badan ay yimaadeen Kenyaan eh, Naagaha dharka isku eg wata waa Nigerian ahayn.
Sax.
Waa ninkii Taiwo
Meesha waxaa isku Nigerian iyo Kenyan.
May ahayn?
Taiwo waa Nigerian waaye, Julina waa baashi, waxa waaye Kikuyu waaye. Ha, dadka quruxda dhashay wadanka Kenya waaye.
Aad iyo aad. Marka Soomaalida markaa aroosyada aad ka qaadaysaa tiro badan ay kuma dhan miyaa, waa mahadsantaha?
Kama aroosada kama hadlayo.
May, Soomaalida saas sidoo kale waa mahadsan tahay, macnaha lamid maaha miya ajaanib?
Maya, lacagaab ka qaadata be. Kana Kana 300,000 oo isiiyey.
Waxaa kaaga sii daran.
Thank you ugu wuu sii ciyaara, thank you inuu xambaaro waxay kasoo dhow oo ku dhulka ugu dayo.
Waxaa kaaga sii daran arooskaas anigu waa ka qayb galay, goobjoogan ka ahaa. Laba hees miya, saddex hees miya keliya ayuu meesha ka qaaday, isagoo loo sii mahad celinayo. Aroosyada Soomaalida koobiya qaaday, kuwaagaa qaaday, wixii oo dhan aa dhameynay 9 saac habeennimo.
Maanta miya caawa ma haysa? Maxaa kugu dhacay? 31 heesa maroya.
Fiir jabitaan ay.
Waxaan qaaday dhan ma arkin. Maxaa qaaday? Saddex ba dhagax ka siitay.
Marka Soomaalida macnaha aada loogu fiican yahay mahad celinta.
Dhinacaas ha, dhinacaas waxa waaye thank you da anaga waxooga ma naqaano, waa dhinacaas way naga maqan tahay.
Waayahay, hal dhaxtaal waxaan ka codsanaynaa oo mid kamid a heesaha fanaankii aad jecleed. Allah unaxariisto Sanka.
Sanka heesa badan oo qaadi jiray. Hees waxaa jirta, heesta oo aan soo aan duba jirto, hooyo kale oo talaalku kaga hadlayay baashi eed oo waxay ahayd ha.
Mid mardhow aa ugu dambeysa umaynaa inaad soo qaaday soo cusbaysa adiga ikhrigelay.
Miya adaqasanka? Ma adaqasanka?
Ha.
Maya, waxa waaye no gabaryahay casrigan calmashada kalgacal cirka lagu sharee, cubta laysu baaq, codna lagu heshii, celisay jawaab ku calool samow duulana colaad, niman ciidan wadaan, niman ciidan wadaan, ciilkama baxe, cawa iyo ayaan caashaqa adaa, cawa iyo ayaan caashaqa adaa, caashaqa adaa, caashaqa adaa, caashaqa adaa, calankaw sidee cana ila wadaag.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan filayaa dad badan oo kamid a daawadayaashan inay aad uga heleen. Waxaan soo gaarnay gabagabadii.
Meesha adigu ka codsatay hees dhextaala, ani waa yaqaanaa iidle sheekadeeda dhextaalkaa rabaa ya.
Hayna bilaawe.
Sheekadeeda dhextaalka anigana kaa rabaa hal sheeko inaad jagac nooga siiso.
Hal sheeko?
Ha, ilaan waxaan safara aaday Muqdishoa tagtay oo kasoo la sheekooyin badan waad samaysay gadaasheen, waad qiso badan tahay, haddana hal sheeko bulshada la wadaag.
Niyow, ma tii Xamar mase?
Hal sheeko cusub inaad
Isku qabo kulli, isku soo ruux mid ugu fiican.
Inaad naga qosliso maadaama aad nin sheeko badan qosol badan aad
Ninaan saaxiibana ii sheekeeyo. Marka sheekooyinku iska badan yihiin. Nin Bakistana wuxuu soo galay, imaaday meel maqaayada oo Japan ay leeyihiin, Chineska indha yarta ay leeyihiin. Marka cuntadii markii loo keenayo wixii u macaaliyay hilibkii mugta, markuu dhimay yiri, "Hey guys," uu soo jeeday ninkii Chineska soo jeeday mugta. "Thank you," yiri, "Kuku nice," yiri mugta. Not kuku waa yiri, wo wo waa la mugta.
Ay madaji adiga.
Boolo boolo ah.
Maya, wuxuu dhahay yani wuxuu is dhahay mugta, "Thank you," yiri, hilibkiina, chickenkiina ya waaq waaq nice uu yiri mugta.
Si fiican.
No waaq waaq aa yiri, wo wo wo.
Eyga.
Hilib eega la socday ha waa batiga soo dhahay intii lacag ku shubay.
Way fahmeen marka, micnahan horay ka fahmeen.
Ma dil la ma aha, ma aha yiri. Kuku ma la no.
Haye.
Kuku mugta doorada waaq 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 ma dhado. "Thank you for waaq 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 nice," uu yiri mugta. "Nice food," uu yiri mugta. No waaq waaq alla no. Ku waa wo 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 wo.
Eywa.
Ah, eeyaa cunta camal ma garad. Waxyaabahaas oo kale waa iska jiraan. Waxa waaye niyahow, marka waa la sheekeyn hadii lo waxyaaba badan isku baxay.
Kaamirada iyo mikrofoonka mar haddii la furo, sheekooyinka way isku soo baxaan. Laakiin maadaama xilli dambe ay tahay, adiguna aad daalan tahay, howlahaaguna ay fara badan yihiin, inaan caawa kusoo booqano, maadaama ay asxaabta Xiisaha Wararka ay aada u codsanayeen in mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aadan ka daalin oo aad kusoo lalaabato. Sidaan hore idinkugu sheegnayba, Iile muxuu ahaa ii sheeg, waxa uu ka mid yahay saaxiibada Xiisaha Wararka, mar walbana diyaar ayuu idin leeyahay inuu waqti idinla qaato marka.
Ha, laakiin dad badan waxaa u sheegtaa, dad badan waxay u qabsay komitadii qaarkood markaa aqri waxay ku leeyihin sanka maxaa u qorayaan haddii u cuno maxaan intee gelinaa, qor maan gelinaa sanka aj ceeb sanka qoraa sanka fareen waa cunayaaye.
Haye, marka adi waxaa taagan tahay xor ahaan.
Maya, sankaa qoryaan ilaahay muxuu farta ii siiyey inaan geliyo moo. Haye, dhegta i cunto aan dhaab. Allah, horta niyo kugu sheegay saxaabo, warna saxaabo, horta hidihii waa ka tagnay, dhaqanka dhan waa ka tagnay. Waraa fiiri, qofkii oo baashi oo hebel waa isku kaadisaa ama isku kaadi marka loo diidiina la raadin jiray. Diidiinka lagu fadhiisan jiray. Maxaa kaloo soo hari jirtay? Xirsi inta laga xiraa. Inta cunuga caloosha laga dhajiisa cuntaa u dhajiye. Naag ama oday waayeel lagu keenaa sakiin dhag dhag oo dhuuqa waxaa soo bixinaa ujeedin hiliba baayad maxaa kale afku watay og ilaa oge.
Muruqa oo kale qofku markuu hayo koobaa lasoo qaadi jiray, waxaa la shidi jiray gaas iyo shilin miya ma aqaano, koobka.
Toobinta sheegaysaa.
Toobinta. Waxaas dhan waa laga gudbaya.
Iyadoo luuqa iyo waxaas waa jirta mugtahay. Maxaa soo haray? Toobinta muruq waa kaas iyo meelaha dhiiga fadhiisto kale waaye. Maxaa kaloo waxaa laga tagay galbiyo kale, khamiista ama jumca bacdoo kale ama jumcado kale, waxaa maqlay abaasitede abaasitede noorteeda Mukhtaar Batuula nabi, wixii dhan waa laga tagay hadda.
Ha, maamooyinka imaan jiray oo la samayn jiray.
Taasaa sheegaysaa Sabti afar afarta loo fadhiisanaya goorka ugu dambeysa.
Nin anaga xer oo agteena degnayn oo culmada ahayn oo Sheekh Nuur Xuseen ay xusi jireen aa dariskeen ahaa, aabahey yaa maqnaay, wiil ciyaal badan aan tababar marka hal digri aan baray marka. Waxaan nimiyo magaalkan waxaa waaye.
Xifdiyeen.
Waa xifdiyen haa. Waxaan dhahay dhegeysta, digrigaan xifdisiiyey, qamiiska aabaheyna waa iga dheeryaa marka.
Adi.
Haa, koraa u qaaday, dhexda xarig lagu xiray marka. Waa sii dayey, laba raararoo noqdo marka.
Fashion soo baxday.
Waa ila mogtahay maqrib waa marka waa soo baxan lix cunoo ila socoto, iridda waxaa taagan nin unsur ee qof aan gudbinayn xerta leman, qof kale ma jirto, waa inuu madaxaada subag soo urada saaxib iyo dufun iyo
Adinkana waa idin yaqaanaa.
Maya, iyo aqoon daraama ma aha bu waxa waaye qofka digriga lagu soo gola meesha xagga gurub inta gurubaa digrinayo, inta gurubaa digrinayo. Annaga waxaan rabnaa inaan abaarna meesha marka anaa bilaaba marka dhagaa dhegtaa qabsanaysaa. Madad yaa awliya Allah madad aan leegu tahay ciyaalku waxay leeyihin madad madad awliya Allah madad yaa jalla alambiyaa yaa sufiya yaa jalla alambiyaa ee dhagaa badan yaa Allahu yaa Allah waqfir lana waqfir lana laa waqfir lana egaa ka dhahayan yaa الحسين شيخ نور حسين mo بحرمة سفينتي شيخ نور حسين نجينا من كل شدة شيخ نور بلا وشو صوري أبو gudbina.
Meel
Laxankiina.
Lacagta u socdaa.
Marka waxaan sameynaa meesha lagu cunayo jeexaa la sameynaa marka geesaha nin walba goobtiisa bacmadoo soo baxsaya marka qofkii xasuusta yaqaan waa la yaqaana dad ban waa beri lagu jiray abuu nin walba iskuweer qabsanaa, iskuweerkiisa cid ugu tegaysa malaha, bacdaa guranaysaa waa soo ridinay ora kasoo baxay waa ka tabena.
Si fiican.
Waagaas raashinka barako lahay. Maxaa kaloo oo laga tagaa kuu sheegaa, dugsiga qur-aanka markaan dhameyno ee cunuga ardayga markuu yahay waa la sharfi, waxaa la jiray cunuga waxaa la siiyo dugsiga ka yimaada, yani waa laga nixi jiray, ishiisa laga cabsi jiray, qalna waxaa weeye inta waxaa u yaala qadi ugu taalaa.
Geed hadduu u taabto waa qalalaha la dhihi jiray.
Qadi fiiri cunugaa baash ama hooyaa waxay leedahay muraadaan leeyahay ama cunugaa baash qur-aanka dhameenaya cambuulo iyo digir ibriis la keenaa, sacabaa lagu siiya marka lagu shubaa sacabkaas dhinaca wallaahi waa dhiragtibo
Suuray
Sax.
barakasay u leedahay.
Ido ma xasuutaa sidoo kale, horta markii saxankaas lagu shubo, waxaa laga yaabaa cunug inuu faraha dhaqanin, iyadoo qadli ay tahay, camba dhulkaaga dhacay inaad iska cuntid, caafimaadkana okay u ahaa. Hadda laakiin ayadoo biyo muusa xataa la cabayo, cudurka intuu ka yimaada.
Anaa ku sheegaya.
Waay.
Dadka taajiriinta ilmadooda jiro kama baxaan horta. Dadka tuugsanaya maarata, cunuga soo celina maarata.
Ha, ma Waa kaas.
Tuugsanaya dhanka fuul wejiisa dhan markaysid tixsaa ka fuulo, waa caafimaadkii 100% waaye.
Aad iyo
Taajiriinta laakiin ayaga dhan waxa waaye baashi waa waxa waaye maalin isbitaalka daba wareegayaan.
Ayadoo musaaxaba iyo biyo xer.
Qaarkood diinta ma aaminsan inay cunuga quraan saaraan, ma aaminsano, dhaqtar ay la daba wareegayaan. Waa garta bena.
Waagii hore sidoo kale ashuunka biyaha oo ola jiray 7da beri, haanti haanta biyaha ku jirto, waxaa laga yaabaa Inuu qabow ka dhigo.
Ashuunka qabow intuu noqdo. Fridge looma baahnayn.
Biyo waxaa laga yaabaa in 7 beri kaa dhamaana, saabuunta inay bil ku dhawaad taalo. Hadda wixii oo dhan 5 daqiiqo dhamaanaya.
Waxaa kaloo isna jiray shanlaha oo kale, jawaanka.
Oo lagu shubi jiray jawaanka in lagu xiro biyaha la qaboojin jiray, wixii oo dhan intay ka baxeen.
Kor looga
Horta niyo musqulaha kusoo xasustee, hadda kor anoo Boosaaso jooga, ile musqulaha waa la kireeyaa magta. Shaaha markaa mareejiyo, markaa ka daalo, calooshaa laga qabanaa. Maxaa ku siisid?
Hadda qof adiga kuu jeedo qof leel baa jira.
Brother, xilligii nasiina markii la gaaray, musqulaha jingadaha marka saf waaye, midna qabeys waaye, midna waxa waaye fadhi waaye.
Xaajada loo gutaa.
Xaaja loo gutaa. Midna midda qabeys godinaysa leedahay marka xaajo ma gudi kartid bo.
Si fiican.
Cadayaa hore usoo qaad saaxib, qaaba kala qaalisiin no. Musqushii waxaan gala qabeyska, qabeysa u baahnaan dhaani.
Culays baa jira marka.
Zaaid culays zaaid aan ku sheegay, maanta dhan shaah wareejinaya. Islaantii waa intaa salaama hooyo Xirsiyo, maam Xirsiin waxa waaye idin qayla iyo waxay ku leedahay.
Waxaa jira.
Duf ku baxay haka waagi hore duf ku baxay waxaa ma jira duco mugtahay. Aamiin dufo duf ku baxay, aamiin dhihi jiray mugtahay, ilaa marka dambe Habaarta gadaal dambe ku ogaaday, saasaan wareegaa.
Habaarta.
Markaasaa meesha lacagta saan walba hilib gees waa la quslaa, kursi waxaan ka cunaa marka shaayigan sii wareejisanaya, caloosha lema jira marka.
Si fiican.
Qoraxna waa ku socotaa. Brother, musqushaan galay, ilmaha kafka way soo dhaafay maqa jirno.
Fool.
Markii oo lee qabto meelaan saan cuskana, alla hooyaa hooyaa, anaga waxba dhigna imaanayn, waxaan iskubanaya aasaas oo darbi qabsanayne.
Wallahi, masha Masha Allah.
Hooyo ka waran. Waa baashi jini shumi inta Mombaasa aaday, aswaaxil ku yaqaano shubna haya mogtahay, luqadir ma yaqaano, waa la badaa subxaan iyo cajibaar iyo waas marka odayga birtii qabsado baska.
Oo, baska.
Waxaa meesha ku celiyaa. Markaasaa baasha soo fikirtaa mogtahay, waa isku celiya.
Qof ka harta markaas ma hadli kara.
Nin waxaan dhahay intaas yariska anaga ka qalinay, hooyada foolanaysa ka war.
Qofna cunayso.
Yaa dilaacays meesha ay go-eyso.
Weliba Weliba anaga Soomaalideenna wax gaalada inooga duwan yihiin aa jiro.
dhiig imanaya.
Gaalada waxaa la sameynayaa markii ay foolanayso, ninkii waa lasoo fariisinaa meesha, wuxuu goobjoog ka noqonaa fooshi, ma fahamti? Annaga hadda muxuu ahay sheeg, ninkii asagoonan joogina laga yaabo hooyada inay foolato. Haddii ka waran xaaskaagii foolanaysa isha aad saartid, marxaladda ay maraysa aad aragta ka waran.
Taas
Dadka hadda oo ya.
Maya, fiiri, markaan Boosaas joogaan ogaada dhibkaas ay marayaan.
Iyo taas igu soo
Haye.
Brother, miis meeshaan qabso, hilib lagu gado, birtii shaan ku wareejinaa waa dhigay. Bajaq dhididan noqon.
Bir baa lagu wareejiya.
Biraa lagu wareejiya, haa. Birtu way dheer tahay, dhexday ka wareegsan tahay.
Bakeeriyaasha ku jiro.
Lix god ay leedahay. Hal god waxa waaye shay bakeeri cadeys oo ku jiro oo caano ah, shanta kale waa faaruq.
Filimada Hindiga.
Qofkii bigaas rabo bigiisa u shubaysaa, qofka cadeys rabo shay ama ku caano ugu dar, booraa isticmaalay markaas bes. Musqushii qaali waay. Marka ana shaqaala ayaa waxa waaye lacagta la iga jaranaa, wax aan qaadanayna 100,000 oo shilin waaye. Boqolkaas markay bisha dhamaato waaliya usoo dira tar aa shaqeynaya.
Kala alaabta.
Eber eber, lix wareeg, lix wareeg.
Hoosgal.
Marka musqushaan tagay, wuxuu ugu yiri intaas waay. Ani waxaan dhahay biyaan isku shuba raananiyo, caday noo wataa markan.
Cadayga fahansameerta.
Caday godkan ku riixmo. Intan qaali waaye. Islaanta u shaqa.
Biyihii kor loo soo shubay.
Biyaha shan ah, ninkaa muwaani asaga shan le.
Waxaa loo yaqaanay.
Shan le.
Sakeel cid baaldeed ama.
Ha, abu godkan ku abaari ku aadiye horta.
Ay buux dhaaftay, geesaska geesay ka kala fida. Biyada qabto, tururuq tururuq, irda kokob waa soo bobsi. Maxaan bobsiyaa? Saa ugu riixay, ugu riixay, ugu riixay, ugu riixay, ugu riixay, waxaa markii kala degtay tuqsi waa kanahe meeshii hilibku kasoo tagay.
Xafiiskaada soo booqday.
Suuqii hilibku kasoo guuri, meeshaan imaaday, wax dheer maan qabaan.
Qisada lagu xasuustaa gabadha hadda ka hor Jaamacadda Soomaaliya baar wax ku taal anoo Jooga, ha.
Adoo dhiganaysa.
Jaamacadda ku bilaab adiga.
Ha, xabadaan shukaansanayo.
Sanadkee eed? Sanadkee eed?
Ya, adiga 205 meelahaas ay ahayd.
Sagaalka imaa sugin, haye.
Waxaa dhacday, muxuu ahaa, isheeg, jaamacaddii agteeda waxaa degan xabadaa shukaansada. Marka xabadii aniga inaan aadana waa rabaa, laakiin xaaladda aan ku jiro ayaa kasii weyn.
Culays ma jiro adina?
Culeysaan caadi ahna jira.
Culays kasta.
Ha, xabadii aa u imid, adi kaaga shuban meeno, ani kii kala xabo waa adi.
Kaasaa ugu dar scoba scoba scoba, dhibaato qabaa kaase, waa qabanay kaas, waa tuuray kaas da imaan kaas wallahi gacanta usii dhiibaybo asoo iswato dhexd ma kala jeerbo.
Waxaan Waxaan sameeyey, xabadii mar alaal markaa u tago, waxaan dhahay bal musqushaan rabaa. Hooyadii waxay jirtaa suuqa. 2 daqiiqa markaa musqusha ku jiraba, hooyadii oo hadda suuqa ka imaato, qof waayeel ah oo musqusha u baahan, iridda iyo marmarosa, yaa ku jira musqusha ay leedahay.
Tan ugu xun waay.
Anigana hal xabo oo iswato oo musqusha saas ugu dhex fadhiistano, biyo kastaa ku shubay, meel u socdo male. Ugu dambeyntii markaa 40 daqiiqo aan xal waayo, waxaa sameeyay, haddaa sheegay asxaabta qaar aan labalaboonaya.
Gacanta lagu riixda, ku riixday.
Ya.
Gacanta
Bidixdaa la gala baraada.
Oo ku riixday mo?
Maya, waa jijibiya sana.
Daawayaasha.
Ani raashin inaan wada cunna habarteeda ka tahay. Nin waxa isoo xasuusisay karatow oo waagii laaleenka socon jiray. Aa musqusha kusoo baxay burgo oo biyaha ku kala go mogi mogi asa mogi marka wixii jaalla intuu cijaa ugu jiro marka waraa hebel telefoonka heblaha la hadalno, telefoonku i dhiibe, maxaa leeyahay? Ilaali inta usaanta caagii biyo kala goya anaa leeyahay, maxaa baashan seekada kusoo urayso?
Teleefonkina.
Maxamed waxaan soo urooyay.
Waa waa dhisisaa kulale.
Tii horta aad soo gabagabay abwaankayga intaan ka salaama Jini Shumi brother, aadaa loo qabtay. Haa, Jinin waxaan ku nacay safar iyo safar la'aan buraashin isku aruuriyaa wadaagay, caloosha iga buuxsado tuulo meeshaade, caloosha iga buuxsado, caloosha haday qabto, luuqadii ma yaqaano. Soo meel buu dhigay, tir dhigay, dhahay mid faalsu dhiibay cajibaad dhiblo mugta. Wuxuu yiri waxaa ku dhadaa yani gaariga xooggood oo subaxi leh iyo jojiro mugta saas dheh. Markaas mashi ma ku daraa mashi oo ugu daray baba. Ah, wallahi baashi horta cadow waaye. Inaa ogahay oo wariyihii saxafi weyn oo qaali ah asna intaa ka salaamaa oo hadda kor musqusha iga hadlayay oo saan usii fadhiisanaybo, saantuu dhahaybo darbigu waa.
Shuda shuda bal soo shuda.
Maya, sao odaygii surwaalkuu siibtay, suunkuu furtay, saantuu dhahay masii fadhiisanayo ha fakatabo beeshi biyaha saan loo riixay iyo wixii koraya jaallo waay badan rin jaal hurud ma soo cawda hurud.
Waa guriga dhan oo muxuu ahaa?
Hurudu i mariyaa man dhaqin waa iga tege hay qaara waja badan ma inta ka daadsanay kuyi ayaa dhahay waxaan guriga maxaa qaba si wax u jiraan bulacad maa dilacday saa dhahay mara isleebal musushi gal bas meeshaan farshaxan igu qoran yahay ha ii qabanin wax camal oo qoran meesha oo wada jaalle ah. Wallahi shaqada maxaa dhibkan maxaa xanuunsantahay ani mi iyaga ami yaa ka yeelay qof kale meesha jooga ma laha.
Iga dambeeyay macnaha.
Middaa kata adduunyada Ilaahay tan ugu xuma taqaaday Inta lifti lagu soo koro lagu dhusma lagaga baxay.
Ee dadka hoose adiga kugu imaadeen.
Ee lagugu soo koray.
Inta maxaa khasaare la kulantay?
Wallahi buu shukr wallahi. Liftigii waxaa kusoo ilmey miya?
Anaa sameeyey meelaha.
Adiga.
Madiina Mool hadda goorka sameeye, ka soco.
Brother, liftii mid hay u dhuusto oo Kenyaan
Kaaga teg.
Waa iga tagtaan guda aan gala, waa isxire inta taabta.
Qof kalo dadka loo dalbaday.
Asubag waxaa ku dhahay gabadhaa soo karto.
Soomaali miya? Gabadha Soomaali miya?
Marka laba kale taa u dhawaay. Waa u gudbe gabadha ilaa hadda wejiga
Waxay ku meeshaan.
Ana iimanaysaa.
Soomaali miya?
Haddii adoon maxay iga hadda aroos hoos horkeena gacansanada kakii dhusayno. Buka kusoo joogno qosoltaa marka sheekada guude, wallahi adigu sheeg ku dhahay adduunka lifti waa isku gaadaa. Lifti markaa soo gashid isku hubi.
Kulaado walaa.
Waa wiishka dadka fahmayna, wiishka la raaco.
Elefanti u yaqaan ayaga, elefantarka waaye dadka ku diideynaya ummadda halaagayo. Waxaan dhihi lahaa baashi midda katan aroosan tagay saaxib, waxaan qaadayaa no baashi maxaa tii kale dab markaan ku joogsadaan danqadaa, dad markuu i qaadaan ka durkaa dana marka idays marka abow naag hadii kugu rido bacweyne ku dhex wareegana mugta markaas markay inta iswareejiyaan inta kusoo baxaa oo isaga dalq iga leeyahay.
Asaa fasaxda miya?
Ha, daqoone aadan madayse.
Saa u jeesanaysa waad heshay.
Ma qabsan karsan kar waa dhargee.
Waa ka noolaatay.
Ila ummadeena baa wallahi billahi.
Wallahi bacweyne lagu dhex qalaya inta isku wareejiyaan ee igu goosanaa ani markaas ku fugsan doqoone hadal madayse markay daanu daan daba ordaan DJ waa xer xer aadaa mahadsantihiin. Hadda qaybta DJ waaye muqdisho ana maxaa nahay quruxda dhuusa ark isqaariyada marka Facebook hay u qortay waxay ku leeyihiin Waa ayo ana ninka ku dhisay waaye.
Idle. Idle sheekadiisa lagama daalayo.
Waayahay daawadayaal, qaybo kale ay ib ogolaado iyo qosolka Iidle ayaan isugu imaan doonaa. Xilligan inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Waa Cabdiqaadir Koronto, Iidle Yare iyo anigoo ah Cabdiqaadir Umar Cabdul dib u kulmi doono. Dhanka kaamirada saaxiibkeena Jiib ayaa naga caawinayay. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.